Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Fahad Yaasiin ayaa weerar dhanka afka oon waxba loola harin uu si toosa ugu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fahad ayaana si toosa Xamse weerarka ugu qaaday saddex qodob oo xilligani ay adag tahay midkoodna inuu Xamse ku tillaabsado si toosa ugu jeediyey. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee xilligani uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya looga fadhiyo? Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalen isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cigaal uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho oo la tilmaamay boobeen kooxda Villa Soomaaliya. Qeyladhaan xoogan oo xilligani si toosa uga imaanaysa ehelada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxay tahay xilligani dhulboobkaana kala sooca lahayn dhulkii danta guud iyo sidoo kale midkii dadka shakhsiga ay lahayeenba lagu hayo gudaha magaalada Muqdisho? Shakhsiyaadka boobay iyo sidoo kale xildhibaano ka hadlay warbaahinta waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, soona hogaamiyey hay-adda NISA, Fahad Yaasiin ayaa si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fahad waxa uu sheegay inuu dhegeystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladdii kacaankii, dhaliilo xoogganna u jeediyey, waxuuna si weyn u soo qaatay hadalkii Xamse uu ku sheegay kacaankii haddii u fiicnaa muxuu dalka burbur ugu dhammaystiray. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Xamse haddiiba arrintaasi xilligani uu ka hadlay laga doonayo saddex qodob midkood inuu yeelo. Waa midda koowaad, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay hor taallo. Qodobka koowaadna ay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gacanta ka qabto xilligani burburinta, dhibaateynta, fashilka iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha liita ee dalka uu ku hogaaminayo. Waxa uu si toosa u sheegay ra-iisul wasaaruhu arrintaasi inay tahay in uu xilligani si weyn arrintaasi uga shaqeeyo. Qodobka labaad, waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in looga fadhiyo inuu gacanta ka taago marka ee kooxda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaanba ay ka diidaan inay doorasho dhexda soo dhigaan, inuu gebi ahaanba iscasile iyo sidoo kale inuu shaqada iskaga tago. Isagoo ku sheegay inay tahay in ra-iisul wasaaraha laga doonayo haddii arrintaasi xilligani uusan si weyn ugu fashilmo inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo sidoo kale Soomaali horteeda inuu ka sheego inuu gebi ahaanba xilligani shaqada iskaga tago. Waa midoo midda kale, waxauu si weyn ugu soo gabagabeeyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga doonayo in madaxweynihiisa Xasan uu gacanta xilligani ka qabto wax kastoo xaaladda dalka xilligani ka taagan, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii dalkani doorashadiisiisa loo gaarsiin lahaa. Intaasoo qodob haddii uusan xilligani ra-iisul wasaaruhu awoodin, waxa uu ku sheegay hadal iska daayay xilligan inuusan u furnayn inuu ka soo muuqdo xilligani meelaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadeeda looga hadlayo. Waxaa si weyn usoo kordhaya Xamse weeraradu kala kulmayo siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan oo la xiriirta hadalkii dowladdii kacaankii uu ku weeraray, isagoona ugu dambeyn arrinta la yaab kale ay noqotay in ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa si weyn ugu soo gabagabeeyey: "Wixii ay kacaankii nooga tageen yaanan iska burburin." Marna inaad tirahdo kacaankii waxba kama tegin, dalka burbur iyo sidoo kale dhibaato ayay u horseedeen, dadku waa u sacbin jireen iyo sidoo kale hadalla la mid a. Iyadoona hadalkaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee dhanka xilligani fagaara ka hadalka ka haysata inay tahay inuusan markasta aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa soo bandhigi karin, balse ay tahay markasta inuu fiirinayo aqbalida iyo sidoo kale ka raalli ahaanshaha madaxda isaga ka sarreysa, gaar ahaan madaxweyne Xasan. Wax kasta uu isleeyahay markaasi waad ku qancin kartaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana lagu eedeeyay inay yihiin kuwa markasta fagaaraha si weyn uga leexinaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka jeediyo hadalla xigmadaysan iyo sidoo kale kuwa taabanaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa si weyn looga hadlayey muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama isagu hore u sheegay inuu doonayo siyaasadda inuu janno ku galo, bal inuu wax ka qaban karo arrimaha musuqmaasuqa xargaha goostay, shirkadaha dhaqaale ee la samaystay ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaraabadiisu dadkii ku dulmiyeen, sicir bararka baasan ee ka jira xilligani gudaha magaalada Muqdisho, odayaasha iyo sidoo kale sanatarada iyo sidoo kale kuwa muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha laqoyska ahaa warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho caadaystay inay ka sheegaan in Muqdisho tahay goof iyo sidoo kale deegaan iyagu ay leeyihiin oon loo sinayn. Dhammaanba arrimahaasi ayaa ahaa kuwa isha sida weyn loogu hayay bal sida uga jawaabi karo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka hadli karo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay markii uu ka qayb galay shirkaasi in gebi ahaanba mowduucii cadaaladeed iyo sidoo kale midkii diinada laga hadlayay uu ka bayray iyo sidoo kale dowladdii kacaankii inuu tuurta soo qabsaday. Tilaabadaasi marka waxay leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka dhaliilada siyaasadda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan xilligani marnaba aanan ku miisaaneyn.
Markaasi waxaa taagan balse ku miisaaman raaligelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Xamse ayaa la tilmaamaya inaan rajo laga qabin xilligan looga fadhin, waa siday sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad dalkani in lagu aamini karo doorashadiisa iyo sidoo kale xilligani doorasho hufan dalka inuu ka qaban karo. Xamse ayay tilmaameen inuu yahay nin xilligani hayinowa madaxweynihiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilo adag ayayna u jeedinayeen ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa isagu la tilmaamaya dhanka kale arrimaha uu sida weyn u fogaaday inay tahay dagaalka adag ee siyaasadeed uu kala kulmay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, in la tilmaamayo inay si weyn xilligan usii fogaatay iyo sidoo kale arrimahaas inay ku riixeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani ka fogaasho iyo sidoo kale arrimo kale, iyo in gebi ahaanba xilligani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si weyn ugu fogaado markasta la shaqeynta iyo sidoo kale wax kasta inuu ku taageero madaxweynihiisa. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ee si weyn uga hadlaya, sidoo kale siyaasiyiin badan muddooyinkii ugu dambeysay ee talooyina la xiriira inay doonayeen inay kicin ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa loo jeedinaya, balse Xamse ayaa la tilmaamaya inuu kasii qaadayo taageero lixaad lagu muujinayo madaxweynihiisa. Xafiiska Xamse dhaliilo xoogan ayaa dul oganaya xaalkii doorashadu. Xilligani waxay u muuqataa in xukuumaddii laga faramuruujiyey iyo sidoo kale koox xilligani villada ka tirsani inay sida ay doonaan iyagu u maamulanayaan doorashada, iyagu xilligan ay doonayaan dalka inay ka qabsadaan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan iyagu ay doonayaan inay isku dabaritaan. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waxay meesha ka saarayaan rajabeel iyo sidoo kale qorshe xilligan ay ku ridayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga faalloodana. Waxay sheegayaan dhammaanba arrimahaasi inay yihiin in ra-iisul wasaaruhu xilligan u muuqanayo nin baare ah, si weyn ugu adag tahay xilligani kahorimaashaha madaxweynihiisa iyo sidoo kale arrimo lamida. Xamse ayaase la tilmaamaya arrimo badan oo awoodada gudaha dowladda Soomaaliya uu ku lahaa in gebi ahaanba uu dhumiyey kadib taageero xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa indhala-aana muddooyinkii ugu dambeysayna u muujinayey ee madaxweynihiisa iyo sidoo kale in la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inaad muddo dagaal adag inuu kula jiro xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradku xilligan uma arkayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xafiis ay la kulmi karaan, kala hadli karaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ee doodu ay ka taagan tahay wax kabedelka dastuurku uu qaybi ka yahay. Waxay u arkayaan xafiis daha gadaashiisa laga maamulayo iyo sidoo kalena aan xilligani madax banaaneyn. Xilligani mucaaradku uma arkaan ra-iisul wasaare iyo sidoo kale nin aragtidiisa xilligani banaanka keeni kara, qorshihiisa iyo sidoo kale aragtida markasta ay kala hadlayaan iyo sidoo kale xilligani caqabadaha kala duwan ee dalka ka taagan si weyn u wajihi kara. Waa sababta mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani dhaliisha dowladda madaxweyne Xasan markaas ay usoo qaataan madaxweynaha, balse ay iskaga indhatirayaan xilligani ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiskiisa. Xamse ayaa isagu la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inuu u muuqanayay nin kala shaqeynaya dowladdiisa xilligani dhan kasta oo si weyn ugu soo laaban kara madaxweyne Xasan. Waxaa si weyn laysu weydiinaya dood adagna ka timid haddii ra-iisul wasaaruhu xilligani sheegay in dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad wanaagsan, dowladdii kacankan ay xumeed, meel xunna dalka ay ku burburisay. Maanta mudaxileedka madaxweynuhu dhammaanaya, halkee dalka u wadaan? Maxayse tahay ujeedka ay leeyihiin? Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee daawadayaasheena qiimaha badan oon kusoo gabagabayn doono aragtideennana waxa ay tahay ra-iisul wasaarihii hore Cigaal ayaa xilligan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigiisii hore, la tilmaamay inay gebi ahaanba berlaqiisteen kooxda Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaano Faysal inay qayladhaan xoogan gaarsiiyeen shacabka Soomaalida, iyaguna sheegay in xilligan xubno ka agdhow madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaar ka mid ah qarabada madaxweynuhu ay si weyn ugu habsadeen gurigii ra-iisul wasaare hore Cigaal, iyaguna sheegay gurigaasi in si toosa loo bililiqaysanayo, sidoo kale taasi inay tahay mid aansan iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale tarinay tahay arrin fashila. Dhulkii danta guud waa laiskala soo gudbay, waxaa xilligani laiskula tallaabay, sidoo kalena haatan la maraya in la bililiqaysto ee dhulka ay xilligani sida weyn ula hayeen madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale dadka shacabka. Tallaabada waxaa lagu tilmaamaya inay tahay dhulboobka mid xargaa goosatay iyo sidoo kale mid xalkeedu xilligan adag yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa banaanka si weyn usoo baxaysay arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dowladda madaxweyne Xasan si weyn ugu tallaabsatay, iyadoona qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qeybeeda kala duwan ay sheegayaan in madaxweynuhu maanta ay muuqato dhammaanba tallaabooyinka dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha taagan inuu xalo helaa xilligan ay tahay mid adag, maadaama ay tilmaamayaan dowladdu maanta inay tahay dowlad musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale eex muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysa, iyaguna sheegay dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa gebi ahaanbaa si weyn usoo gabagabeeya rajo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo laga qabay dhanka iyo sidoo kale dowladnimada. Waxayna si toosa u sheegayaan maanta inay muuqato caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka dhigtay. Dhulboobku xargaha ayuu goostay, xilligan xalkiisu waa adag yahay, waa sida muuqata. Waxaana la tilmaamaya dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligan adag ee ka taagan magaalada Muqdisho xalweelideeda inay tahay mid aad uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu xilligan iskuma ceebsanayaan dhulka danta guud boobkeeda, iska daayay xitaa dhulka ay lahaayeen madaxdii hore ee dalka xilligan inay boobaan. Arrinta ayayna u arkayaan inay tahay arrin xilligan si weyn ugu helayaan Arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani ay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybeeda kala duwani. Intaba waxay caddeynayaan maanta ruboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligan xargaha goosatay ee dalka ka jirta inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqeeyeen madaxda ugu sarreysa dalka. Intaynu ku sameynana baahintiina qaybtan, daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale duulaankii dhanka afka uu ku qaday dowladdii kacanka hogaaminaya, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Sideed u aragtaan? Aragtidiina qaybta hoose nagu reeba. Sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisan.